Munaasibad ballaadhan oo ka qabsoontay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, taasi oo lagu shaacinayay qabsoomidda diiwaangelinta oo maalinta Sabtida ah ee 16-ka bisha Julaay ka bilaami doonta guud ahaanba gobolka Sanaaga. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyeyaasha saddexda xisbi qaran, xubnaha ugu sarreeya Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland, xildhibaanada golayaasha baarlamaanka, salaadiin, cuqaal, boqorro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay maayarka magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falay, iyaga oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada munaasibadani maanta, kuna adkeeyey shacabka magaalada Ceerigaabo iyo kan gobolka Sanaag in ay qaataan diiwaangelinta.
Wayna ku duceeyaan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaynu quur ka dhalinno, nabadgelyayna kaga dhammaato ayaynu Ilaahay ka baryaynaa biidnillahi alkariim. Ilaahay baa mahad iska leh. Aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay inaan maanta halkan guddiga komishinka qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan golaha wasiirada halkan inta loogu yimi inay nagala soo qayb galaan daahfurka, inay nagala soo qayb galaan diiwaangelinta.
Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Injineer Cabdiqaadir Iimaan, ayaa ka warbixiyey diiwaangelinta iyo waxyaabaha ay xambaarsan tahay.
Inoo hirgeliyey inaynu soo dhammaystirno afar gobol oo ka tirsan jamhuuriyaddan, oo ugu horreeyey gobolka Togdheer, gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeex, ood og tihiin inay dhammaantood inoogu soo dhammaadeen si nabadgelyo ah, si qurux badan iyo sidii loogu tala galay inay u dhacdo codbixintanu.
Sida oo kale waxaa madashaasi hadallo kookooban ka soo jeediyey madaxda saddexda xisbi qaran, iyagoo carabka ku adkeeyey sidii ay isku diiwaangelin lahaayeen shacabka ku dhaqan gobolkani baaxadda weyn ee Sanaag.
Waxa weeye reer Sanaag amba reer Ceergaabo waxa la odhan jiray berigoo hore Ceerigaabo iyadaa isla hadhay baa la odhan jiray, Caligaas baa odhan jiray Ceerigaabo iyadaa isla hadhay. Waxaan idiin sheegay horta maanta Sanaag adaad tihiin, Somalilandna waa la hadheen. Somaliland maalin dhaweyto waxaan habeen dhaweyto waxaan habeen afraad baab ahayd hodheel Iskandinafikan ka soo baxay, hodheelka Iskandinafikan ka cashaynayay. Maagan soo baxay gabar baa iga soo kacday halkaa bannaanka. Waxay tiri, "Mufeys Cali Warabaate?" Haa. Waxay tiri, "Adeer, waxaad ku waxaan ka reer Ceergaabo dibaddan ka imay," tiri. Waxay tiri, "Aabbahayo buka ayaan Ceergaabo ka keenay," tiri. "Waxaan keenay cusbitaalka International Hospitalka ayay ku jiraa, waa sakaraad. Haddaad aragtid," bay tiri, "adeer, wasiirka ilaa Cadami iyo wasiirka la yidhaaho Cadaani, waxaad tiraa shame, shame, shame to you," bay tiri. Waxaan leenahay xusbiyada joojiya, adeer, magaalada raaliga joojiya, joojiya qabqabta, joojiya fardaygu soo baxda, joojiya soo joojiya. Waa la isku yaalaa maalinta foodkaa la kala bixi doonaaye. Waa la shubi jiray shalaa dhalatay, waad hore weli moogtahay. Imise ayay soo baxdeen oo mafarda igu soo dhawaaniseen, mafood ba ay siiseen maybiyaadu sida Ceergaabo doorkan, laakiin waa iska fadhiya insha Allahu tacaala. Odayga saddexaad ee ridin haddaa hadda musharax noqdo haddaa la idhaahdo.
Oo maanta laga daahfurayo gobolka Sanaag. Wuxuu sidii hore loo sheegay, diiwaangelintu waxay ka soo qabsoontay afar gobola hore, maantana gobolkan bay ka bilaabmaysaa. Waxaanu halkan u nimi aanu kala qayb galno daahfurka, xoogaal u noqonno xaaladda guud ee gobolka.
Sanaag haddii ay tahay 38% oo ay doonaysa inay caasimadda dalka qaadato, oo waxaynu doonaynaa markaa de inay ka codeeyaan 300 oo qof, 400 oo qof inay ka codeeyaan.
Sida oo kale waxaa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo ay hadaladoodu iskugu soo biyo shubteen ahmiyadda diiwaangelintu u leedahay deegaankani ballaadhan ee gobolka Sanaag iyo sidii ay ula tartami lahaayeen gobollada kale ee Somaliland, maadaama oo ay yihiin gobolkii ugu baaxadda weynaa dalkani Somaliland. Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isaga oo reer Sanaagna kula dardaarmay diiwaangelinta kasokow in ay mideeyaan ilbaxnimada ay caanka ku yihiin iyo amniga gobolka.
Waxaan leeyahay haddaad reer Sanaag tihiin, waxaad u diyaargarowdaan isdiiwaangelisaan ood xuquuqdiina aasaasiga ah aad gudataan. Kolkaan taa ka tago, halkan waxaa laga sheegay inay gobolka Sanaag Gobolka guuna yahay gobol xadaarad yahay. Markaan madaxdii nahay, madaxdu qaranku waa hooyiyi aabbo. Hooyiyi aabbana ma kala jeclaa dadku, carruurtooda ma kala jeclaa. Qaranku waxaan wada jecelnahay waddan wada wanaagsan, gobollo wada wanaagsan oo si fiican u tartamaya, ummad maaragtay wada walaalo isjecel ayaa wada jecelnahay. Marka haddii xaggaa maanta naga badiyay yaroo, anigu waxaan waanahan iyo dardaaran iyo dhalinyar waa isku darayaa. Dee xadaarad baad sheegteen inay gobolkani ka soo jeedo, waana meeshii laga soo tafiirmay. Xadaaradana waxaan dhaqaanaa markaan galbeedka joogno, waxa dagaal la yidhaha iyo qor la lama yaqaan dhulkayga. Dadka reer Saylaca islaantiisa markuu dilayo cimaamad buu ku dhuftaa, subaxana wuxuu doonaa beriguri u doonaa. Markaa sidaa u furaya mar walba Ceergaabo, talo maxaa maanta ka dhacay baa dhahdaa, sababtoo ah dil kastoo jira maalin haddii laga waayo maalinta labaad Ceergaabo ku jirtaa. Dee xadaaradda isma qabato. Ninka carabka wuxuu nuurow nuurow nin leeyo iyo arko, markaasuu arkay ninku saa waa ninkoo madow buu arkay. In kaan hada nuurakum feen dulaamakum buuri. Dee ilbixiinu hadduu sida yahay, maalin walbana dhib iyo dagaal ay jirto, maalin walba dil ka dhacayo deegaanadiinni, sharaf meeshaa taallaa ma jirto.
Munaasibadani oo ahayd mid ilyartu ay isqabatay, islamarkaasina si qurux badan loo soo agaasimay, ayaa waxa ay ku soo dhammaatay jawi aad u degan. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.